بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الجنايات، باب ديات. إن شاء الله تعالى darsigu waxaynu soo gaarnay ama aynu ku jirnay kitaabkii loo yaqaanay kitaabu jinaayaat, waxyaalaha dadka kala gaara iyo sidii loo kala xukumayay. Waxaan caawa ka bilaabanaa insha Allahu tacaala baabu diyaat. Diyaadkuna waxa weeyaan qofka qofka laga dilay waxa la siiyo, ama qofkii wax la gaarsiiyey waxa la siiyo. Waxaynu markaa mawduuc u badnaan doonaa diyaadka la kala qaato markii dadka wax kala gaaraan. Xadiiska u horeeya, can Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasm, taabicigaasi waxa uu yihi, can abiihi can jaddihi radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kataba wuxuu u qoray ilaa ahli lyamani, ahlulyaman buu wuxuu u qoray, dadkii Yaman deganaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waraaq u qoray. Fadakara alxadiida wa fiihi, xadiiskii buu ka sheekeeyey. Waxaa ku jira marka xadiiska ana man iqtabata mu'minan, qofkii qof mu'mina iska dila, ana man iqtabata, qofkii iska dila, mu'minan, qof mu'mina, qatlan, dilitaan, can bayinatin, fa inahu qawadun, qofka waa la qisaasaya. Qofkii qof iska dila oo isagoo aan dhiig hore uga gelin ama wax hore u geysan iska dilo, nafta ka qaada, bayinaan lahayo, caddayn lahayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fa inahu qawadun, ninka waa la qisaasaya, qofka wax dila waa la qisaasayaa, ilaa an yardaa, ilaa inay raalli ka noqdaan mooyaane, awliyaau lmaqtuuli, ninka la dilay dadkiisii. Haddii nin uu qof iska dilo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqde, waa la qisaasaya, waa la soo taagaya, waa loo dilaya, ilaa in ninkii la dilay reerkoodu ay raalli noqdaan oo diya qaataan mooyaane. Marka nabigu wuxuu yihi fa ina fi nafsi diya, nafta waxaa haddii qofka nafta laga qaado meeshaas waxaa imaanaysa diya imaanaysa. Diyaduna waxa weeyaan mi'atan min alibili, 100 geela, 100 geela ayaa la bixinaya. Wa fi lanfi sanka haddii, wa fi lanfi sankii, idaa uciba haddii la koobo, jadcuhu goyntiisa, addiyatu diya weeyaan. Wa fi lcaynayni, labadii indhoodna, addiyatu diya weeyaan. Wa fi lisaani, carabkii haddii la gooyana, addiyatu diya weeyaan. Xadiisku waa dheer yahay, laakiin waxa uu tilmaamayaa xadiiskani haddii qofka wax la gaarsiiyo, ama il laga rido, ama laba indhood laga rido, ama naf la gooyo, waxa la samaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haddii naf la gooyo, nafta ayadahay waa 100 geela weeyaan. Oo u tegi doonaa 100-ka geela iyagoo kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaan u tegi doonaa qofka la dilay ma camdan baa loo dilay, ma khata buu ahaa dilka meesha ka dhacay, gef buu ahaa mise ulakac buu ahaa, waa u tegi doonaa. Shifi camdina wuu jiraa, kulli waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inkastoo xadiisku mursal yahay, wa fi lanfi sanka idaa uciba jadcuhu, haddii goynta sanka la goynayo, isaga dhan la gooya sanka, maxaa waajibaya? Qofka sanka laga gooyo waxaa laga rabaa, qofka sanka laga gooyo wuxuu helayaa addiyatu, diyo oo 100 geela. Sanka oo la wada gooyey 100 geela, 100 geela la siinaya qofka. Wa fi lcaynayni, labadii indhoodna, addiyatu oo 100 geela weyna. Haddii qofkii laga ridana waa 50 geela. Wa fi lisaani, carabkii baa la qabtay oo gudaha laga soo gooyey, carabkii dhammaantiisi baa qofkii laga gooyey. Jazak Allah shukran. Qofka haddii carabka laga gooyo, carab goyntaas maxaa imaanaya? Addiyatu 100 geela wey. Qofka intii la qabto carabka salka laga soo gooyo.
Qofkaas waxba looma reeban, 100 geela qofka isaga waxaa weeye diya u noqonayso la siinaya. Wa fi shafatayni, labada faruurood ama labada bushumood qofka haddii la gooyo, bushumahaas afka ku daboolan haddii la gooyo, waxuu nabigu yihi addiyatu diya weeyaan. Qofka wax hara ma jiraan. Qof haddii la gooyey, bushumihii la gooyey, qofka maxaa u haraya? Waxba haray maaya. Qofkaasna 100 geela ayaa la siinaya. Wa fi dakari, xubintii taranka ragga baa la gooyey, nin baa la soo qabtay baa xubintii laga gooyey. Xubintii taranka keligeed marka la gooyo, xiniyihii kuma jiraan, addiyatu diya weeyaan, 100 geela ninkaas loo xukumaya, leanna waxa way ragnimadiis ninnimadiisii baa la gooyaba. Wa fi lbaydatayni, labada xiniyood haddii la gooyo ninka, addiyatu 100 geela diya u waajibaysa, 100 geela u waajibaysa. Kutubta qeyb, culamada qeyb ba waxay yihahdaan yacni xiniinta bidix keliya haddii la gooyo buu diyo helaya, lianna xiniinta bidixda xiniinta kale waana ka weyn tahay, waana meesha ilmo ka yimaadaan. Saasay culamada qeyb taada. Wa fi lbaydatayni, labada xiniyood oo la gooyo qofka, addiyatu 100 geela weeye. Wa fi sulbi, dhabarkii baa la jebiyey qofkii, addiyatu 100 geela u xukumaysa. Haddii lagu yimaado nin baa dhabarka laga jebiy la yihahdo, addiyatu waxaa leedahay 100 geela ayaa qofkaasi la siinaya. Wa fi rijli lwaaxida, halka lug, nin baa lugti laga gooyey ama naag baa lug laga gooyey, nisfu diya waxaa la siinayaa diya barkeed. Diya barkeed meeqo wey? 50 neef oo geela ayaa qofkaas la kacaya. Halka xubnii buu soo sheegay marka. Wa fi lma'muunati, wa fi lma'muumati, ma'muumada waxa loo yaqaano waa qofka intii madaxa bir looga dhufto, birtii ay gaarto xuubka maskaxda ay gaarto, lafahan bisay jebisay, xuubkii maskaxda la gaarto. Marka qofka isaga maxaa loo xukumayaa? Thuluthu diya, diyo saddex meelood meel baa loo xukumaya. 100 geela ahayd, 33 neef oo geela baa loo xukumaya. Alma'muuma marka waxaa la yihahdaa qofka intii wax lagu dhufto, madaxa lagu dhuftay, jugti ay gaadhay maskaxda, xuubka saaran ay gaartay ayaa la yihahdaa. Waan arki jira marka yani qofka loo simaayo beriya baa la gadan jiray intaas maskaxda oo kale, madaxa oo kale hadii wax gaaraan oo kale lagu xisaabin jiray. Wa fi ljaa'ifati, caloosha tan gaartay, torrey baa la qaatay, caloosha qofkii la geli. Haddii caloosha gaarta marka inay xuubkan goys laga hadli maayo, calooshii bay gaartay, thuluthu diya, saddex meelood oo meel diya ah baa la siinaya. Diya saddex meelood meelkeed ayaa loo xukumaya qofkaas. Waana thuludku waa saddex meelood oo meel, waa 33 halaad iyo xoogaa ayaa loo xukumaya. Wa fi lmunaqilati, tii burburinaysay, burburisadii waxaa laga wadaa madaxa waxaa looga dhuftay bir looga dhuftay, lafahan bay burburisay marka, laakiin tii maskaxda gaartay oo kale meesha gaartay ma ayan gaarin. Qofka isagana 15 min alibil, waxaa loo xukumayaa 5 neef oo geela. Wa fii kulli isbacin, far kastoo la gooyo. Dadku yani diinta islaamku wax walba way dejisay oo u degsan tahay. Far haddii qofka laga gooyo oo min asaabiici lyaddi, gacmaha farahooda ah ama gacanta farteeda ah, faraha ku yaalla ah, iyo warijli, iyo faraha lugta ku yaallaba ah, haddii qofka mid laga gooyo, 10 min alibili, qofka isagana wuxuu helay 10 geel, 10 halaad oo geel ama 10 neef oo geela ayaa loo xukumay. Far baa la gooyey, fartaas ama ha noqoto tii gacanta ama ha noqoto tii lugta ha noqoto, 10 neef oo geela ayaa qofka isaga ahi loo xukumaya. Wa fi sinni, ilig, qofka haddii ilig laga jabiyo, 5 min alibili, waa 5 neef oo geel ah, 5 neef oo geel ah ayaa loo xukumaya. Wa fi lmawdixati, Tii dhabanka madaxa caddaysay, mawdixo waxaa la yidhaahdaa madaxa waxaa qof looga dhuftay, laftii baa caddaatay. Marka lafta ma jebin, laakiin laftii baa muuqatay, xubkaan o dhan ama maqaarkaan o dhan bay sii goysi. Taana waxaa la yidhi waxaa loo xukumayaa khamsun min alibili, shan neef oo geelah ayaa loo xukumaya. Wa ina rijla, cafwan, wa ina arajula, ninka, yuqtalu waa loo dilayaa bilmar'ati, haweentii. Nin baa wuxuu dilay haween dilay, la ohan maayo haween bay ahayd, la dili maayo ninkaan, la ohan maayo. Wa ina arajula, ninka, yuqtalu waa loo dilayaa bilmar'ati, haweentii hadduu dilay. Jamhuur culamaan waxay qabaan in loo dilaayo, bal Ibn Mundir wuxuu soo arooriyay inay ijmaac tahay ninka hadduu haweeney dilo in loo dilaayo, ilaa day raalli ku noqon dee inay qaataan mooyaane. Sidoo kale Bukhaarina saasuu yiri, waa loo dilaaya. Wa calaa ahli dahabi, dadka dahabka isticmaalo aan geela lahayna, 1000 dinaarin, 100 dinaar baa lagu xukumaya. Dadka geela iska leh waan kasoo hadalnay wixii kala dhex mara si loogu kala xukumaayo. Wa calaa ahli dahabi, dadka dahabka iska leh, ahli dahabka dadka loo yaqaano, xoolaha iska, lacagta iska leh, iyagana maxaa loogu xukumayaa? Waxaa lagu xukumayaa maxay? 1000 dinaarin, 1000 dinaar baa lagu xukumaya. Akhrajahu Abu Daawuuda fi lmaraasiil wannasaa'iy wabnu Khuzayma wabnu Jaaruud wabnu Xibaan waaxmed wakhtalafa fi sixatihi. Xadiisku marka mursal ahaan buu xadiisku waxa uu ku yahay saxiix ku noqonaya. Xadiisku mursal ahaan ayuu saxiix ku noqonaya. Marka waad aragtaan yani axkaamta dadka islaamka Ilaahay subxaanahu watacaala ummadiis u dejiyey, yani wax ka maqan ma jiraan. Dadka sida loo kala xukumayo dhammaantood waa tan. Waxaan arki doonaa xataa geela la bixinayo, mid walba waxa weeyaan iyo qayb walba waxay yihiin waa la sheegi doonaa. Qof kasta xaqiisi baa la siinaya. Xadiiska ku xiga, can Ibni Mascuud radi allahu tacala canhu can nabiyi sal alla alay wasalama qaal: diyat lkhata'i. Waxaa jira waxa la yihahdo yani khata, qofku qofka uu dilo si kefa u dilo. Shibhu camdina waa jira. Mathalan waxaan qaatay waxaan qofku u dhiman oo kale, mathalan ul baan sa ugu dhuftay, qofku u dhuftay, ushi markaan sa ugu dhuftay uu dhacay, uu dhintay. Anaa ku dhuftay, laakiin waxaan wax dila ma ahayn. Shibhu camdi baa la yihahdaa. Khata baa jira waxaa la yihahdo, oo wuxuu yahay qatliga khata'a waxa weeyaan, mathalan nin baa wuxuu tooganayay ugaar buu tooganayay, ugaarta la dilu rabay, qofku meesha ku ogay baa soo baxay, xabad baa ku dhacday. Taasuna axkaamteeda leedahay. Iyo camdi, qofka camdi u dilay. Tan ay leenahay qofka waa la dilayaa waa qofkii qofka u dilay si camdiga u dilay weyaan. Marka Ibn Mascuud waxa uu leeyahay can nabi sal ly wasalam qaal: diyat lkhata'i, diyada khata, gefka qofka u dila diyadeedu waxa weeye akhmaasan, shan baa laga dhigaya, waa la qaybinaya. Waa 100 geela, 100kii geelaha waa la qaybinaya. Marka geelow geel ma tahay ma aha, diyadii 100ka geel ahayd shan baa loo kala qaybinaya. 20 xiqa, 20 ka mida geelaas waxa weeye xiqa, waa geela markuu 3 sano gaaro, 3 sano jirsado, afar u socdaa la yihahdaa. Wa 20, 20 ka midna jadaca, way afar jirsadeen, shan bay marka ku socdaan. Wa 20, 20 ka midna banaati makhaadin, waa ina hooyo uuray, yacni waa geela hal sana jirsadayoo sanadka labaad galay oo hooyadood ay markaas riman tahay weeyaan, binti makhaad. Wa 20 banaati makhaadin, 20 yacni qaalmoodoo ilmo hooyo uuray ah, minaa hooyada uur leedahay, waa neef geela qaalmo markay gaaraan hal sano oo ay labadii ku socdaan weeyaan. Wa 20 banaati labuun, 20 ka midana waa banaati labuun, ilmo hooya caanle bay ohan jireen, waa neefka ama qaalmaha 2 sano jirsaday oo markaas sanad saddexaad gala weeyaan. Wa 20, 20na bani labuunin, waa kuwa lab weeyaan oo 20 ah oo 2 sano jirsaday, sanad saddexaad gala weeyaan. Marka saasaa loo kala qaybinaya, shan baa loo kala qaybinayaa. 20 ka midihii waa 3 jir ilaa 4 jir, 20 ka midihii waa 4 jir ilaa 5 jir, 20 ka midihii waxa weeye 1 jir ilaa 2 jir, 20 ka midna waxa weeyaan 2 jir 3 jir ayaa laga dhigaya. Saasaa 100-kii geel ahaa qofkii diyadii ay ahayd, yani qatligii ama dilkii khata ahaa, diyadiisu saasay ahaanaysaa. Akhrajahu Daaraquniy wa akhrajahu arbaca bilafdin wa 20 bani makhaadin. Meesha soo marna ahayd wa 20 banaati makhaadin, 20 qaalmoodoo hooyooyinkooda ay markaa riman yihiin. Waxay iyagu ku wariyeen arbacadu wa 20 bani makhaadin, waa 20 yacni qaalin ah, lab ah, oo marka iyaguna waxay jirsadeen hal sano jirsaday oo sanad labaad galay. Wa isnaadu lawal aqwa, wa akhraja ibn Abi Shayba min wajhin aakhar mawquufan wa huwa asaxu min almarfuuc. Marka xadiisku sanad ahaan daciif weeyaan, xadiisku sanad ahaan waa daciif weeyaan. Wa akhraja Abu Daawuuda watirmidiy, waxay soo saareen min dariiqi Camr ibni Shucaybin can abihi can jaddihi rafacahu, xadiisu nabiga u tiirinayo: addiyatu diyadu 30, 30 weeye, 30-kaasu xiqatan wayna noqdaan saddex jirsaday oo markaa sanadka afraad galay. Wa 30, 30 ka midana jadacatan wayna yihiin, afar bay jirsadeen, sanadka shanaad bay galeen. Wa 40, 40 ka midana khalifatan inay riman yihiin weeye, fii butuunihaa caloosheedna awlaaduhaa ay ku jiraan, ilmahooda ay ku jiraan. Xadiiska hore meeshu u kala qaybiyey shan qaybood oo 20 20 ah. Xadiiskan diyadii wuxuu ka dhigay saddex meelood oo mid 30 30 ah, laba meelood mid 30 30 ah iyo meel 40 ah ayuu ka dhigay. Marka xadiiskan dambe oo Camar ibni Shucaybin can abihi can jaddihi ayaa culimadu leeyihin waa xasan xadiiskan isaga ah. Marka diyadii markii qofka la siinayo oo qofka diyadii la dilay diya la siinayo, saasaa loo kala qaybinayo xoolihii. Xooluhu xoolo ma tahay intaan u gooya, intaan mataqaana intii lidata weye ma aha, waa in saa loo kala qorsheeyo weyaan. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Cabdillahi bn Cumar wuxuu yihi: ina acta annaasi cala Allahi halaata. Ina acta annaasi, dad waxa ugu ayaan daran, acta waxaa loo isticmaala qofka kibirka iyo takaburka badan weyaan. Ina acta annaasi, dad waxa ugu ayaan daran cala Allahi la dushiisa halaatatun, saddex qof baa Alla agtiisa ugu daran. Man qatala, qof dilay, fii xaram illaahi, ilahay xaramkiisiiba qof ku dilay. Soo maarata, xaramka Alla subxaanahu wa tacala qof ku dilay. Aw amase qatala, wuxuu dilay, gayra qaatilihi, kii wax ka dilay midaan ahayn buu dilay. Waxaan haysta weeyaa, nin baa nin dilaya, reerkooda nin iska abaa suuqa maraya baa qaf laga siinaya. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay Ilahay agtiisa kuwa ugu daran weeya maalinta qiyaamaha. Aw qatala, wuxuu dilay, gayra qaatilihi, kii wax ka dilay keyrkiis buu dilay, mid aan ahayn buu dilay kii wax ka dilay. Ka saddexaadna waxa weeye, ow amase qatala, wuu dilay, qof buu dilay, lidaxri ljaahiliyati, ay tha'r aljaahiliya, argoosiga jaahiliyadii ayuu dilay. Yacni xilliga saxaabada waxa weeyaan qof xilliga jaahiliyada qof la dilay ayuu maaragtay xilliga islaamka uga arguday. Tanna waxa weeye waa isla mid weeye oo qabaliyada wax loo yaqaano weeyaan. Jaahiliyada waa qabaliyada weeyaan. Qofku inuu nin reer hebela baa nin dilay, inaan mataqaanaa nin aan ninkii ahayn oo reer hebel ahaan u disho ayaa la mid noqonaysa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam saddexda wuxuu ku tilmaamay ina acta annaasi cala Allah, saddexda ugu ayaan daran Allah agtii subxaanahu wa tacaala waa qofka xaramka Allah subxaanahu wa tacala qof ku dilay. Dunuubta lagu galo xaramku, waxaad arkaysaa xadiisku inuu kutusaayo inay yani ka dambi badan yihiin ee qofku markuu ku galo meelaan xaramka ahayn. Man qatala, qofkii dila oo qof ku dila, fii xarami illahi, ilahay xaramkiisa, aw qatala, wuxuu dilay, gayra qaatilihi, kii wax ka dilay midaan ahayn, aw qatala, wuxuu dilay, lidaxri ljaahiliyati, qabaliye ayuu ay aargudasho jaahiliyo ama qabaliyo ayuu u dilay, ayuu qof u dilay. Saddexdaas waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala kasoo ku daran weeyaan. Akhrajahu Ibn Xibbaan fi xadiidin saxaxahu Ibn Xibbaan, waa saxiixi. Marka waxyaalaha noocaasi waxa weeyaan in ummadeenu maaragtay looga digo laga marmaan. Waxyaalaha maantay ee ummadda sii kala fogeeya bay ka mid tahay. Nin baa Waxaa arkaysaa magaalooyinka meel kamida nin baa nin dilaya. Marka la yidhahdo caawa nin baa la dilay, magaalada bar baa ka guuraysa, ganacsiyadii waa la xirxirayaa, qeyb baa tegaysa meesha ka guuraysa. Marka waxyaalahaasi waxa weeyaan waxyaalaha Ilahay subxana wa tacala looga fogaanaya weeyaan. وعن عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا إن دية الخطأ وشبه العمد. Ogaada, diyada khata'a, khata waan soo sheegnay. Diya khata waxaa la yihahdaa qofku inuu masalan isagoo raba inuu ugaar toogto, xabadii ay dhaafto, qofan uusan meesha ku ogeen ay xabadii ku dhacdo kale weyo, tusaale micnaha. Wa shibhi lcamdi, shibhi camdigina soo sheegnay, qofka inaad waxaan dilin oo kale aada qof ku dhufato, masalan yani ul baa ku dhufato oo kale, ushii markay ku dhacday u dhacay oo dhintay. Labadaasba markuu nabigu waa sii macnay, wuxuu maa kaana bisawti walcasaa, wixii ahaaday yani shaabuug iyo ul oo kale ah, qofku hadduu u dhinto diyadeedu 100 min alibili, waa 100 geela weeyaan. Minhaa waxaa ka mida 100-kaa geela lagu darayaa 40, yani 100-kaas 40 ka midi waxa weeye 40 fii butuuniha awlaaduha, 40 ka midihi 100-kaasi waxa weeye caloosheeda waxa ku jira caruurtoodii. Manaa maxaa laga wadaa? Way riman yihiin. Diyada marka khata iyo shibil cabdiga marka la gudayo, xadiiskan waxa uu tilmaamayaa 100 geela weeye. 100-kaasi 40 ka midihi waa inay horwen yihiin, waa inay riman yihiin micnaha. Akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maajah wa saxaxahu Ibni Xibbaan. Haddii hadda xataa dadka diyada bixiya xataa, oo haddii meel wax ka dhacaan oo diya la bixinaya xataa, saa looma bixiyo, saa looma bixiyo. Bal waxaa laga yaabaa iyadoo la tuturo, la yidhaha tolka qayb baa loo gooyey, kan qayb baa loo gooyey, kan qayb baa loo gooyey, in qofkii miskiinka ahaa ama reerkii masaakiinta ahaa ee wax yar ka gaaraan baa laga yaabaa, inay wax yar ka gaaraan baa laga yaabaa. Qaabka loo bixiyaan khalad weya. Qofku hadduu u dilo qofka si yani camdan u dilo, camdan buu dilay, diyada laga ururin maayo familiga, reerka laga ururin maayo, isagaa laga raba, xooliis laga qaadaya. Innaga nin baa nin dilaya, isa waxaa la yahay lasoo urusho, nin walba intaa bixiyo. Amaa haddii qofku khata u dilo oo kale iyo diyada wax lala bixinaya, marka reerkaa la bixinaya. Laakiin hadduu qofku camdan u dilo, diyada waxaa laga qaadaya xoolihiisa laga qaadaya. Oo haddii ay diyo ku heshiiyaan dadku wax ka dilay ee raalli ku noqdaan. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nisaa baa wariyey, wa Ibn Maaja wa saxabu Ibn Xibaan, xadiiska 1225aad. Wa can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma can nabiyi sala Allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: haadihi wa haadihi sawaa, haadihi wa haadihi sawaaun, tan iyo tani waa siman yihiin. Yacni alkhinsara walibhaam, labada farood weeyaan. Khinsar taasaa la dhaha, fartaasaa la dhaha khinsar la yidhahda. Fartaas iyo suul alibhaamna suulka weeyaan, labadaasu waa siman yihiin. Haadihi wa haadihi sawaa, tan iyo tan waa siman yihiin. Maxaa laga wadaa? Tan haddii la gooyo iyo haddii tan la gooyo, isku diyaa bixinaysa. Waxaynu soo marnay faraha lugtay gacantu waa isku mid. Far kasta oo la gooyana maxaa weeye? Waa 10 min alibil, 10 geela weeyaan. Marka la odhan maayo faryara laga gooyey, fardhaxa laga gooyey, la odhan maayohe. Marba haddii far la gooyo, faro isku mid weeyaan, 10-kaas geelaa baa loo xukumaya. Rawahu Bukhaari, xadiiskan Bukhaari baa wariyey, wa Abu Daawuud watirmidi. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo waxay soo saareen diyat lasaabici, diyat lasaabic, faraha diyadoodu sawaa, waa siman yihiin. Faraha diyadoodu waa siman yihiin. Alasnaan sawaaun, ilkuhu waa siman yihiin. Ilig baa laga tuuray, fool baa laga tuuray iyo dhool baa laga tuuray, ma kala duwana, waa siman yihiin. Athaniyatu, dhooshii iyo wadarsu iyo gawskii, sawaaun, waa siman yihiin. Athaniyatu, fooshii, foolka micnaha ilkaha mid kamid weeyaane magaciis la yihahdeen, iyo wadirs, gawsku, sawaan, waa siman yihiin. Adirsi waa gawska weeyaan. Gawsaha magacyo kala duwan, annawaajid kuwa dambaa la yihahda, adawaaxik waxaa la yihahda adawaaxik, kuwa hore oo markuu qofku qoslo gawsaha soo muuqdaa la yihahdaa, ayaa waxa la yihahda maxay? Adawaaxik. Annawaajidna kuwa dambaa la yihahda. Walibni Xibaan wuxuu wariyey diyatu asaabici lyadayni, faraha Gacmaha ku yaalla diyadooda iyo warijlayni, faraha lugaha ku yaalla, sawaa, waa siman yihin. 10 min alibili, waa 10 geela, likulli isbacin, far kasta 10 geela weeyaan. Xadiiskani yani xadiis kaloo kale weeyaan, xadiis kaloo kale weeyaan. Far baa la gooyey, farta haddii la gooyey waa 10 geela. Faruhu waa isku wada mid, la ohan maayo waa suuq iyo faryaray kala yihiin, maya, waa 10 geela weeyaan. La ohan maayo fartani gacantay ku taallay, ta lugtuna waa saas, maya, lugta iyo fartuba waa siman yihiin, waa 10 geela weeyaan. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنهم رفعه, isagoo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam u rafcinaya, qaala wuxuu yihi, yani rafacahu, yani xadiiska marfuuc weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu yihi: man tadababa, qofkii tabiib iska dhiga, man tadababa, qofkii dhakhtar iska dhiga, isdhakhtariya, yani dhakhtar buu iska dhigay, dhakhtar buu sheegtay, walam yakun, aanu ahaanin, bidabi, dhakhtarnimadiina, macruufan, mid yaqaana. Qofkii dhakhtar iska dhigahoo dhakhtarnimadiina aan aqoonin, waxba ka aqoon, oo fa asaaba nafsan, naf wax gaarsiiya, famaa duunaha, iyo wixii naf ka soo sokeeya oo far oo kale iyo il oo kale iyo wax gaarsiiya, fa huwa daaminun, fa huwa, isaga ayaa daamin ah, midka damaanad qaadaya, isagaa laga raba micnaha. Xadiiskan waxau leeyahay Camr bn Shucaybin can abihi can jaddihi, yani Cabdillahi bni Camr bni Caas, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo u tiirinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii iska dhiga dhakhtar, dhakhtar iska dhiga oo dhaha dhakhtar baana, oo dhakhtarnimadiina waxba ka aqoonin, oo naf wax gaarsiiya iyo wax ka sokeeyaba, naf buu dilay intuu daawo siiyey, dhakhtar iska dhigay, waa laga rabaa. Far buu qofkii maaragtay wax gaarsiiyey, il buu intuu daawo wax kaga sheego wax gaarsiiyey, fa huwa daaminun, isagaa laga rabaa. Marka qofka isaga weliba xarig baaba lagu daraya. Hadda arkay Soomaaliya nin waa dhexaas lagu qabtay, nin Kenyaati ahaayo 5 sano, 5 sano buu dhakhtarnimo ku shaqeynaya, farmashiyan wuu furnaa, dhakhtarna wuu shaqeynaya, waa Garowe, dhowr sano shaqeynaya. Waxaa lasoo ogaaday inuu shahaado wataa been ahayd. Marka la wacay, shahaado Nairobi ku taallo ka soo baxay, jaamacadda la yihahdo mataqaana University of Nairobi, oo la wacay oo la xiriiray, waxay ninkaas liiskaba nooguma jira. Intaasona ku shaqeynayo, dad duraayay oo dad mataqa daawo u qoraayay, dhakhtar buu ahaa. Marka laga shakiyo oo la wacay jaamacaddiisna, waxay tiraan ninkaan uma naqaan, weliga jaamacadda loo soo gelin. Marka dadka noocaas oo kale ah, dadka noocaas oo kale ah baa jira. Marka qofka marka hadduu dhakhtar sheegto, dhakhtar baana yihahdo, isagoon dhakhtar ahayn, qofku hadduu dhakhtar yahay, waa dhakhtar weye, takhasuskiisu dhakhtar weye. Mathalan qof buu dawey, qofku baa dhinta, loo qabsan maayo ilaa inuu isagoo tafriid ku sameeya mooyaane. Laakiin qof aan dhakhtar ahayn, dhakhtar iska dhigay, hadduu qof wax gaarsiiyo ama far ka gaarsiiyo ama ilka gaarsiiyo, isagaa laga rabaa. Hadduu qofku dilana, waxa weeyaan fa huwa daaminun, isagaa laga rabaa. Akhrajahu Daaraqudniy wa saxaxahu Xaakim wa huwa cinda Abi Daawuuda wannasaa-i wa gayrihima, ila ana man arsalahu aqwa miman wasalah. Xadiiskan dadka culummada ka dhigtay oo tiri waa mursal ayaa ka xoog badan cidda waslisay xadiiskan isaga ahi. Marka xadiisku si kastaba noqote waa saxiix weeyaan. Waxaa kaloo wariyey xadiiska, waxaa kaloo wariyey xadiiska xasan weeyaan. Waxaa kaloo wariyey Xaakim raximah llahu tacaala. Xadiiska 1227aad, wa canhu, yani Camr ibn Shucaybin can abihi can jaddihi, yani Cabdillahi bn Camr bn Caas, ana nabiya sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: fi lmawaadixi. Mawaadix waxaa la yihahda soo sheegnay, mawdixada soo sheegnay wey, almuwdixaan kusoo marnay. Fi lmawaadixi, dhalada tii caddaynaysay, qof baa wax ugu dhuftay, madaxa looga dhuftay, laftii baa caddaatay marka, laakiin laftii ma jabin. Lafaha jaban waan soo aragnay, lafta haddayn jabin marka khamsun, shan geela laga rabaa. Khamsun min alibili, shan geela laga rabaa. Rawaahu Axmed walarbaca wazaada Axmed, Axmed wuxuu ku siyaadiyey: walasaabicu sawaaun kulluhuna cashrun cashrun min alibili. Xadiiska intaa hore sunantaa warisay. Axmed wuxuu ku siyaadiyey markuu la wariyey: walasaabicu, faruhuna, sawaaun, way siman yihiin, kulluhuna, dhammaantood.
Farfarka yani ka qiimo badan ma jirto marka diyada la bixinayo. Kulluhuna dhammaantood waa siman yihiin. Kullu waxa weeyaan cashrun cashrun min alibili, 10 10 geela weeyaan. Far kasta qofka laga gooyo wax ka gaaraan, marka u sinaysid oo lagu yimaado 10 geela banaanka dhigaysa. Wayna soo marnay. Marka haddii qofka mathalan lug baa ka gaaray ama far baa ka gaaray, nin gaarsiiyey, qof baa far ka gaarsiiyey, fartii oo bugtaha weli, fartii oo bugtaha weli lama simin karo. Waa in la yidhaha loo kaadiyo inta ay yani bogsanayso, inta ay bogsanayso waa in loo kaadiyo weeyaan. Markay bogsato kabacdi loo simo qofki isaga. Marka waa ka. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: caqlu ahli dimma, dadka ahlu dimada loo yaqaano oo aan muslimiinta ahayn laakiin ku hoos nool dowladda muslimiinta ku hoos nool, diyadoodu nisfu caqli lmuslimiina, dadka muslimiinta diyadooda barkeed weeye. Dadka ahludimada loo yaqaano oo aan muslimiinta ahayn ee degan dhulka marka muslimiintu haystaan, diyadoodu la mid maaha oo sida 100 geela u ahayd muslimiinta kale, muslimiinta sida u ahayd iyaga waa nisf weeyaan. Caqlu ahli dimmati, dadka ahlu dimada ah diyadoodu nisfu caqli lmuslimiina, muslimiinta diyadooda barkeeda weeyaan. Marka haddii far laga gooyo oo kale, 5 geela, 10 geela meeshii ka ahaan lahayd, isaga 5 geela weeyaan. Rawaahu Axmed walarbaca wa Abi Daawuud. Abu Daawuud wuxuu wariyey, wa lafdu Abi Daawuud wuxuu ahaa diyat lmucaahidi, ka mucaahidka isaguna ballanta kula jira yani dowladda muslimiinta dhexdeeda degan, nisfu diyati lxuri, qofka xorta ah diyadu lahaa barkeed buu yeelanaya. Marka ahludimaha iyo dadka mataqaana mucaahidiinta iyo kulli diyadooda waxay noqonayaan qofka muslimka ah diyadiisu intay ahayd barkeed buu noqonaya. Walinasaa-i, nasaa-i wuxuu wariyey isaguna caqlu lmar'ati, haweenta diyadeedu. U fiirsada halkaas, caqlu lmar'ati, haweenta diyadeedu, mithlu caqli rajuli, ninka diyadiisa oo kale weeyaan. 100 geela, 100 geela diyada marka laga hadlayo, diya marka laga hadlayo waxa weeyaan caqlu lmar'ati, haweenta diyadeedu, mithlu caqli rajuli, ninka diyadiisoo kale weeye, xataa yabluqa, ilaa ay kasoo gaarto, ilaa uu kasoo gaaro athuluthu, thuluthka saddex meelood meel wey, min diyatiha, diyadeeda. Diyada 100 geela kaba soo qaad, thuluthku waxa weye waa 33 neef oo geela. Wixii ka hooseeya 33 neef oo geela ka hooseeya, diyada haweenta iyo raggu way siman yihiin. Gabadh baa far laga gooyey, nin baa far laga gooyey, diyadu waa siman yihiin. Gabadh baa lug laga gooyey, nin baa lug laga gooyey, diyadu waa siman yihiin. Ilaa inta laga soo gaaraya maxay? Thuluth laga soo gaaraya diyadeeda. Wasaxaahu Ibnu Khuzayma. Amaa dilka waxaynu soo marnay, ninku hadduu haween dilo waa loo dilay, waa ijmac weeyaan. Ninku hadduu haween dilo la oran maayo haween bay ahayd, isna nin reeba boqollo wey, boqolle la oran maayo, boqollo wey la oran maaye, waa lasoo qabanaya, loo dilaya.
Ragga iyo dumarka waa siman yihiin, marka waa 100 iyo 100 baa ka hooseeya.
Maya, diyadeeda wixii thuluth, diyada waxaa thuluth ka hooseeya baa ka samey lugaha iyo gacmaha iyo baa saas hadis ka muuqata micnaha. Amaa wixii thuluth ka sarreeya kama sinna. Saas oo kale matalan saan tilmaana, haddii lug laga gooyo, lugta waxaan soo marnay inay 10 geel ahayd, iyaduna sidaas oo kale waxay qaadanaysaa intaas oo kale bay qaadanaysaa.
Waa ka siman yihiin.
Yani maaha, lugta waxay ahayd waa nisfu diya weeyaan iyada, laakin wixii ka hooseeya thuluthka ka hooseeya gabadha waa iskaga noqon, ish oo kale iyo ilig oo kale iyo hataa isha hadday 50 bay, ilig oo kale iyo wixii lamid ah, gabadha waxay noqonaysaa waa iskaga bay noqonaysaa. Saasuu leeyahy wasaaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiiskuna waa xadiis xasana weeyaan. Wa canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: caqlu shibhi lcamdi. Shibhi camdigaan soo sheegnay. Shibhi camdigu waxa weeye qofaad uliyo wax noocaas oo kale oo badanaaba aan loo dhiman aad ku dhufato u dhintay, diyadeedu muqalladun, waa la adkeey, aad baa loo adkeeyey. Mithlu caqli lcamdi, sida yani Yani loo adkeeyey dilka kaska ah, ulakaca ah, diyadii sida loo adkeeyey ayaa tanna shibi camdiga loo adkeeyey. Walaa yuqtalu, la dili maayo, saaxibuhu, kii qofka u dilay, shibi camdiga u dilay, la dili maayo. Wadalika arrinkaasna wuxuu ku ahaaday an yanzuwa, inuu kaco, ashaydaanu, shaydaan, oo fa yakuuna uu ahaado dimaa dhib, fa yakuuna uu ahaado damaa, dhig uu ahaado, bayna annaas, dadka dhexdooda, fii gayri daqiinatin, iyadoo waxaasinimo ay xiqdi ayn jirin, walaa xamli silaaxin, hub laysu qaataan ayn jirin. Micnaha waxyaalaha shibhi camdigu waxyaaluhu keena waxaa ka mida dadkii in dhexdoodii uu shaydaan ka faa'iidayso isu kiciyo. Marka axkaam ahaan xukunkiisa, qofka shibu camdiga wax u dilay la dili maayo. Shibu camdiga waxaynu ku dhilay waa qofkii uli wax lamida ku dhufto u dhinto. Khata'na culimadu waxay yidhahdaan, qatl khata waxay tilmaamaan, yani waxaad u waday maalan inaad ugaar u ugaarsato oo kale dhaafto qofka ku dhinto. Anugu maalin baan ogaa ugaarta badanaa waxaa la samayn jiray dadka ugaarta ugaarsada, nin baa u gabanaya, nina xag iska tusaysa xag usoo cararto, isagoo marka ugaarta filayay xagga inay u cararto ayay ninka xaggiisa u carartay, kina xabadii faraha ka bixiyay. Casarkii guriga wuxuu keenay isagoo labadii wada, neefkii ugaarta ahaa iyo ninkii meyda. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu yihi: qatala rajul, nin baa wuxuu dilay, rajul, nin buu dilay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii buu qof dilay, nin baa nin dilay. Fajacala nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay diyatahu, diyadiisii wuxuu ka dhigay 12,000, 12,000. Rawaahu arbaca warajaxa anasaa'iyu Abu Xaatim irsaalahu. Xadiiskan inuu mursal yahay ayuu tilmaamayaa, waana xadiisku xadiis daciifa weeyaan. Wuxuu le nabiga calayhi salaatu wasalaam baa 12,000 ka dhigay lacagta marka la isticmaali jiray ahaa qof la dilay. Marka sana ahaan xadiisku daciif weeyaan. وعن أبي رمثة قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga u imi, wa maciya, waxaa ila socda, ibni, wiilkayga. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: man haada? Kan yaa weye? Anagoo wiilkayga la socdo waa nabiga u yidhi. Nabiga marka wuxuu ugu yidhi: waa kuma kani kula socdaa? Faqultu, marka waxaan ku yidhi: ibni, wiilkayga weye, wa ashhadu bihi, yani markhaatina waan ka ahay. Axaadiista qeyba waxay qoraan yani wa ashhid bihi, markhaati ka noqo adiguna, wiilkayga weye. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam: amaa inahu, isaga miyaa, laa yajni calayka, laa yaxmil cuquubatak, laa yaxmil, ma xambaarayo, cuquubataka weeyaan, cuquubadaada ama cuquubaka, cuquubadaada ma xambaarayo. Walaa tajni, adiguna ma xambaaraysa, calayhi, dembi dushiisa ahaaday. Wiilkaan aad sheeganayso leedahay dembi iyo ciqaab adigu alahayd isna qaadi maayo, isna dembi ciqaab u lahaa aduu ma qaadaysa. Maxaa laga wadaa marka? Hadduu qof dilo lagu dili maayo, adigu hadduu qof disha lagu dili maayo, maadaama booska laga hadlayo uu yahay diyadii laga hadlayo. Soo maaragtaan inagoo iska badaa ninka hadduu qof dilo in wiilkiis la dilahe, qabiilkaynu fiirsanaa oo qofkii markaas laga dili karo ba laga dilaa. Rawaahu Nasaa-iy wa Abu Daawuud wa saxaxu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Jaaruud. Xadiiska xadiis saxiixa weeya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu ku yidhi: wiilkaaga kan aada leedahay, anaad leedahay, ciqaab kastoo adigu aa lahayd dushiisa ma fuulayso, ciqaab kasta uu isagu uu lahaana adiga dushaada ma fuulayso, labaa kala tihin. Baabu dacwa dami walqasaama, sheegashada dhiigga la sheegto iyo walqasaamati, dhaarashadii. Dhaarashada waxaa laga wadaa u tegi doonaa insha Allah, xadiiska hore tilmaami doona. Qola intii masalan intii qola qof disho oo meydkii laga hela dhexdooda laga helay, reer meel degan baa qof la dilay dhexdooda laga helay, qofkana waa muuqata in la dilay, iyagu waxay anugu ma aana dilin bay yidhahdeen, ma dilin. Marka dhaar baa imaanaysa, in la dhaariyo iyo dhaarta ayaa imaanaysa. Marka taas way. Marka xadiiska ugu horey 1232, xadiiska 1232aad. Wa can Sahl bni Abi Xathma radia allahu canhu can rijaalin min kubaraa'i qowmihi, wuxuu ka warinayaa Sahal Can rijaalin rag oo min kubaraa'i qowmihi, reerkiisa raggood odayaasha ah ka mid ahaa ayuu ka warinayayo, ana Cabdillaahi bni Sahli ninka la yidhaahdo wa Muxayisa ibni Mascuud, labadaas nin, Cabdillaahi ibni Sahl iyo wa Muxayisa ibni Mascuud, kharaja way baxeen ilaa Khaybar bay aadeen, waxay baxeen Khaybar bay aadeen, min jahdin, yacni abaar iyo gaajo asaabahum asiiba awgeed, way iska shaqo tageen, way baxeen. Khaybarna waa la yaqaanaa, yahuud baa deganayd, waa deegaanka yahuud deganayd weeyaan. Fa ataa Muxaysatu, Muxaysa baa u yimi, fa akhbara wuxuu sheegay ana Cabdullaahi bni Sahl ninka la yidhaahdo qad qutila, la dilay. Cabdullaahi ibni Sahal oo mayd ah ayaan soo arkay buu yidhi. Wa turixa, waxaa lagu tuuray, fii cayn, god baa lagu tuuray, ilbiyaasa lagu tuuray, meel marana ayaa lagu tuuray. Fa ataa wuu yimi yahuuda, yahuudi buu u yimi. Fa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: antum wallaahi baan ku dhaartay, idinka ayaa qataltumuuhu dilay. Ninka maydka ana waxa weeyaan oo la sheegayaa Cabdullaahi bni Sahl ayaa mayda. Marka Muxaysa marka yuhuudi buu yimi, wuxuu ku yidhi: antum wallahi baan ku dhaartay qataltumuuhu, idinkaa dilay. Qaaluu, waxay yidhahaan: wallahi maa qatalnaahu, waan dhaaranay, ma aanan dilin. Fa aqbala huwa, wuu soo qaabulay isaga iyo ninkii Muxayse la ohan jiray iyo wa akhuuhu, walaalkiis Xuwayisa, Muxayisa, Muxayisa yani iyo Xuwayisa soo qaabilay. Cafwan, magacu waxa weeye Muxayis, Muxayisa ay weyaan, yaada oo la shado oo la hoos dhigo, Muxayisa. Fa aqbala huwa, waa Muxayisa iyo isaga iyo wa akhuuhu, walaalkiis Xawiisa ayaa soo baxay, wa Cabdiraxmaan ibni Sahl, saddexdooda soo baxay. Marka fa dahaba, wuxuu tegay Muxayisa ninka la ohan jiray liyatakallama, inuu hadlo. Nabiga baa loo yimi marka isagoo u yar buu inuu hadalka bilaabo. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga marka wuxuu yihi: kabir kabir, war weynay weynay, qofka weyn hadalka u daabay. Marka Muxayisa nin yar buu ahaa, isagaa dac marka inuu hadlo. Marka nabiga loo yimi, marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: u kaada buyi, qofka weyn ha hadlo. Yuriidu sina, kabir kabir markuu leeyahy wuxuu ka waday nabigu asinna, qofka weyn. Fatakallama, waxaa hadlay Xawayisa hadlay, uma kabacdi takalama, waxaa hadlay Muxayisa hadlay. Faqaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabiga marka wuxuu yihi markii labadiiba hadleen: ima an yaduu saaxibakum, inay diyadiisa bixiyaan ninkaa laydinka dilay, wa ima an ya'danuu bixarbin, wa ima inay iclaamiyaan dagaal. Nimanka yahuudda ahu meeshaas la leeyahay mataqaanaa, iska daa ninkaas ay ku dileen, nabiga calayhi salaatu wasalaam u tagay oo magaalada ugu tageen, darbigaa fariistay yidhahdeen. Darbiga markuu fariistana xaggay waxay ka direen baa nin oo waxay yidhahdeen madax dhagax weyn intaa qaadato madaxa kaga dhuf. Markaasa nabiga calayhi salatu wasalaam loo sheegay. Marka ciiday deenayaan baa iska yareen. Nabigu marka wuxuu yihi inay bixiyaan diyadii, wa ima an ya'danuu, inay iclaamiyaan, bixarbin, dagaal, waxba kama dhexeeyaan. Fakataba nabigu waa u qoray ilayhim xaggoodii fii dalika kitaaban, waraaq buu ugu qoray arrinkaas. Fakataba, waxay usoo qoray iyaguna: inaa wallahi maa qatalnaahu, anagu maan dilin. Faqaala lixuwayisa buu nabigu wuxuu ku yidhi, wa Muxaysa wa Cabdiraxmaan ibni Sahl ayuu wuxuu nabigu ku yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan idinku, dhaar ma maraysaan in nimankan ay dileen ninkan, oo watastaxiquuna, ma mudanaysaan, dama saaxiibakum, dama saaxiibikum, yani saaxiibki ninkii ladinka dilay dhiiggiisii ma mudanaysaan intaad dhaarataan saa ma ku qaadanaysaan? Qaaluu laa bay yidhaha, ma dhaaranayna. Inay iyagu dileen ku dhaaranaysaan, diyadii baa laidin siinayaan? Maya bay yidhahdeen. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: fayaxlifu lakum, waxaa idiin dhaaranaya yahuudu, yahuuda idin dhaaranaysa. Marka yahuuda idin dhaaranaysa. Qaaluu, waxay yidhaha: laysuu, ma ayan ahaanin muslimiin, muslimiin maaha nimankaan yahuudda ahi, annagu ma aaminin dhaartooda. Fawadaahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min cindihi, fawadaahu, waa ka guday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam nabigu min.
Min cindi agtiisa, yacni xoolihii baytilmaalka buu nabigu wuxuu ka baxshay diyadii buu ka baxshay, mina iyagu siiyo diyadii. Fabacatha ilayhim, wuxuu usoo saaray, usoo diray 100 naaqatin, 100 geel ah, weliba halo 100 dhadig buu usoo saaray. Faqaala Sahlun, Sahlu xadiiska warinaya wuxuu yihi markaa isagaa niyar ugu yar buu ahay, falaqad rakadatnii, waxa ii haraatiday, minhaa naaqatun yani xamraa, neef geelahoo gududan oo ka mida geelaaba ay haraantiyey. Muttafaqun calayhi. Xadiiska wuxuu tusayaa dhaartii. Marka dhaartii xadiiska wax meesha loo keenay, haddii qof intii la dilo reer meel ay degan yihiin, reerka waxaa la samayn jiray dhowr reer oo kale ama qabiil oo kale, isku qabiil ama isku reer meel wada degi jiray. Marka dhexdooda waxaa laga helay nin meeda laga helay. Marka inay ka dhaartaan weeyaan oo dhaarka maraan dhaartaas. Marka waxa weeyaan sida xadiiska dambe tilmaami doono, xilligii jaahiliyada xataa waa jirtay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa sugay. Way ka dhaaranayaan ama diyaday bixinayaan, way ka dhaaranayaan ama diyaday bixinayaan. Hadday ka dhaartaan waxaa ka muuqanaysa markaan diya waxba lagu lahayn, inaan diya lagu lahayn ayaa halka ka soo baxaysa. وعن رجل من الأنصار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام، أقر القسامة، نبي وحو قري وسغي القسامة دارشدي دارتي، على ما كانت عليه سي أهيت في الجاهلية، حل الجاهلية، واقي الجاهلية سيدي أهيت أيو نبي أسوي أداي. Waagi jaahiliyada saa loo dhaaran jiray markii arrinta noocaas oo kala dhacdo. Waqadaa biha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa ku kala xukumay arrintaana bayna annaasi, dad oo min alansaari, ansaarta ka mid ah, fii qatiilin, mid laga dilay, iddacuuhu cala yahuud, ay ku sheegteen yahuudda, ku sheegteen dil ay ku sheegteen yahuudda ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku kala xukumay. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xukun hore u jira buu ahaa la isticmaali jiray, wuuna sugay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana xukun lagu kala baxayo weeyaan. Haddii aan reerka yidhaahdo anagu ma aanan dilin, laga taga, de meesha dhib baa dhacaysa. Waa in la yidhahda marka dhaarta hadaydan dilin ninkaan ka dhaartaan wey. Baabu qitaali ahli lbagyi, baabu qitaali ahli lbagyi, in lala dagaalamo ahlulbagyiga. Ahlulbagyi waxay ku macnay culamadu khuruuju can daacati alimaam, dadka ka baxa, ka fallaagooba imaamka marka haysta meesha, amiirulmuminiinka meesha haysta. Hadday jamahadi ka baxdo ama qof ka baxdo ciidanka haysto, la dagaalamo, waa la dagaalamaya. Islaamku ma yaqaano jamhadeynta, waxa loo yaqaano ma yaqaano. Nin hebel la yidhahdo meesha iska haysto ama reer hebel nadaan raalli kama ahayn ma jirto. Marka baabu qitaali ahli lbagyi, dadka ahlulbagyiga loo yaqaano oo daacada imaamka ka baxa oo falaagooba oo jamhadda samaysta in lala dagaalamo. Mar hadduu amiir muminiin jiro, haddii qoladka anagu reer hebel la yidhaha ama urur noocaasaan oo ka dhex baxaan oo qor u qaataan, iyagaa la diriraaya, iyagaa la diraya. Marka ahlulbaqyi baa loo yaqaana. Laakiin de amiirkii aawe maanta, amiirulmuminiin maanta aawe marka ma hayno. Wacalaykum assalam waraxmatullah barakatu. Madaxweyne maanta muslimiintu waa doorteen, amiir ahaan u doorteen ma jiro. Nin walba niman xildhibaana ku sheego oo lacag loo qaybiyo baa doorta, sayna ognahay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة والسلام wuxuu yidhi: من xamala calayna, qofkii dusheeda u qaada asilaaxa, hubka, falaysa mina, naga mid maaha. Qofkaan hub noo soo qaataa naga mid maaha, dariiqadayada ma aha weyna. Islaamku waxa lagu yaqaanaa midnimaa lagu yaqaana. Mar haddii nin hub soo qaato, mac salaama. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka nabigu wuxuu yidhi annaga naga mid ma aha. Qofku waxaa rabaa marka inuu sabro. Nabigu ansaartii nimanka la ohan jiray wuxuu kula talin jiray inay dulqaataan. Weliba nabigu wuxuu ohan jiray hadda markaan tago kabacdi, markaan dhinto kabacdi, waxaad la kulmi doontaan maxay? Sadbursi wax la yihahdo, xaqaa lahaydeen oo laydin duudsiinayo ayaa la kulmi doontaan. Dulqaata ilaa igala kulantaan qiyaamaha, xawdkayga ilaa igala kulantaan, dulqaata. Marka haddii amiir dadka mu'miniinta ay isku ijmaaceen uu meeshii jiro, hubna looma qaadan karo, lamana jabahdayn karo.
Ciddaa jamhadaysa dagaal baa lagu wada qaadaya. Xadiiska 1235aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal ly wasalam qaal: man kharaja can iaacati, qofkii ka baxa can iaacati, daacadii imaamka amiirulmuminiinka daacadiisa qofkii ka baxa, oo faaraqa aljamaacata, wa faaraqa faaruqay oo ka dhex baxay aljamaacata, jamaacadii muslimiinta ka dhex baxay, oo wamaata geeriyooda, fa maytatuhu geeridiisu maytatu jaahiliya, waa geeridii jaahiliyada weeyaan. Yacni qofkaasi gaal dhinta waxma dhaamo markuu daacadii, yani qof amiir muminiina oo lagu wada dhan yahay oo laisku ijmaacay oo wax dhib aan lagu ogeyn inuu halkaa istaago yidhaa waa ka dhex baxay daacadiisii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhimashadiisa qofkaas u dhintaa waa dhimashadii jaahiliyada weeyaan. Akhrajahu Muslim. Marka haddii la helayo qof noocaas oo kale oo amiirulmuminiin dadka muminiinta ahay isku waafaqeen oo la keenay hadduu yahay, culamada hataa waxay ku daraan qeyb ka mid ah hadduu qalabo ku qabsaday, dagaal buu ku qabsaday, laakiin kabacdi saasuu ku noqday amiirulmuminiin ku noqday, waxa weye daacadiis lagama dhex bixi karo. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Umu Salama waxay tihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: taqtulu Camaaran, Camaar waxaa dilaya alfi'atu albaaqiyatu, kooxdii xadgudubtay. Camaar way naqaanaa, dagaalkii wuxuu dhintay Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu wa Mucaawiya radia allahu tacala canhuma, labadaba dagaalkii dhex maray ayuu dhintay Camaar ibn Yaasir radia allahu tacala canhu. Wuxuuna la socday Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib la socday, qoladii Mucaawiyaa dishay. Halkaas culamada qayb waxay ka yidhahdaan, maadaama nabigu yidhi taqtulu Camaaran, Camaar waxaa dili doona alfi'atu albaaqiya, qole xadgudubtay baa dili doonta. Culamada qayb ba waxay yidhahdaan marka Cali in laga gardarnaa, Cali in laga gardarnaa bay yidhahdaan. Laakiin si kastaba noqotay, Mucaawiya iyo Caliba labaduba xaq bay raadinayeen, labaduba waxa weeye ijtihaadkooda ku jireen. Mucaawiya marka saas u dhintay. Marka la weydiiyey Mucaawiya waxa wuxuu oran jiray, uma arag, laakiin waxaan ka dhageystay culamada muslimiinta, wuxuu oran mid ka mid ah wuxuu oran jiray ninka soo kaxeeyey oo dagaalka soo geliyey, ninka soo kaxeeyey dagaalka soo geliyey ayaa dhimashadiisa sababay lahaa. Marka qolada xadgudubtay wuxuu oran jiray waxa weye Cali iyo maaragtay ciidankiisa weeyaan. Xadiis 1237aad. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال, Cabdillahi bn Cumar wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal tadri, ma garanaysaa, nabiga odhanaya, ma garanaysaa, yabna Ummi Cabdi, in Umma Cabdiyow, hooyadiis u nisbay, ma garanaysaa in Umma Cabdiyow, in Umma Cabdiyow, kayfa xukmu llahi, ilaahay xukunkiisa siduu ahaanayo, fii man baqaa, qofkii ku xadgudba, min haadihi umma, ummadan qofkii ku xadgudba. Culimadu waxay yidhahdaan axaadiistani waa axaadiista khawaarijta la tilmaamayo weeyaan. Qofka ummaddan ku xadgudubta sida xukunku noqonayo ma garanaysa, baa nabigu ku yiri Cabdillahi bin Mascuud. Xadiiska Ibn Cumar baa warinaya, laakiin Umu Cabdi waxa weeyaan, Ibn Ummi Cabdi waxa la yihahdaa waa Cabdillahi bin Mascuud weeyaan. Qaala, markaasu wuxuu yihi: allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa yaqaana. Qaala nabi marka wuxuu yidhi marka la dagaalamo, horta waa la dagaalamaya dadka khawaarijta loo yaqaano, waa la dagaalamaya, laakiin laa yujhazu, la israacsiin maayo, calaa jariixihaa, kooda dhaawacmay, mid dhaawaca la qabtay la israacsiin maayo, waa sidiisaa loo dilay, waa la kaxaynaya, laakiin lafta laga qaban maayo. Walaa yuqtalu, la dili maayo, asiiruhaa, kan laga soo qabsadana, isagoo dhan laga soo qabsadana la dili maayo. Walaa yutlabu, la raacsan maayo, haaribuhaa, kooda cararay, hadduu mid cararana yani waxa weeyaan lama dabagelayo. Walaa yuqsamu, la qaybsan maayo, fayuhaa, xoolaha laga qaato. Meel bay deganaayeen, waa la qabtay, xoolaha laga qaybsaday, la qabtay gaalada marka laga qabsado waxa weeyaan waa la qaybsan jiray, la qaybsan maayo. Rawaahu lbazaar walxaakim wasaxaxahu, fawahima liana fi isnaadihi Kawthar ibnu Xakiim wahuwa matrukun.
Wuxuu ku tilmaamay sanadka waxaa ku jira matruuga, laakiin xadiisku insha Allahu tacaala Xaakim wuxuu leeyahy waa saxiix weeyaan. Marka saasaa loo dhaqmaya dadkaas ku baxa, kusoo baxa dowlad amiir muminiin meel jooga. Haddii qola ka fallaagowdo, fallaagada saas loo dhaqmaya. Madaxweynaha muslimiinta haddii qola ku kacdo, saasaa loo dhaqmaya. Qolada ku kacday waa la dagaalamaya, laakiin haddii mid dhaawac la qabto la israacsiin maayo, haddii maaragtay mid nool lasoo qabto la dili maayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa ma aha dowladaha hadda jiraho ciddi doontaba ay dooranayso. Niman lacag loo qaybiyey oo meel ku xeraysan baa madaxweyne dooranaya. Kuwaas marka la oran maayo xukunkii amiir almuminiinka maaha. Cid kastoo ka hor timaadana loo dhaqmi maayo saan oo kale, lakiin amiir almuminiinku waa qofkii ummaddu isku ijmaacday ay doorteen weya. Wasaxa can Caliy min dariiqin naxwuhu mawquufan, akhrajahu Ibn Abi Shayba walxaakim. Wa can Carfajata bn Shurayxin radi Allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay isagoo leh, xadiiska ma kula jinaya: man ataakum, qofkii idin yimaada oo wa amrukum, arrinkuununa, jamiicun, uu dhammaystiran yahay, oo yuriidu, doonaya, an yufariqa, inuu kala geeyo, jamaacatakum, midnimadiina, faqtuluuhu, dile. Ummad yacni muslimiina oo amiirkoodii isku waafaqsan yahay oo meel joogta, haddii qola ay u timaado oo kala qayqaybsato oo mid walba doon inay kala qayqaybiyaan rabaan, dila. Man ataakum, qofkii idin yimaada, wa amrukum, arrinkuununa, jamiicun, uu dhammaystiran yahay oo midnimo aad ku joogtaan, oo yuriidu, uu doonayo qofkaasi, an yufariqa, inuu kala gooyo oo kala qaybiyo, jamaacatakum, midnimadiina, faqtuluuhu, dila. Marka ninkaas kale laga takhalusa, dil maayo. Baabu qitaali iljaani wa qatli lmurtad. Insha Allah bid baan ka qaadeynaa dagaalka la dagaalamayo qofka kusoo weeraro xoolahaaga iyo wa qatli lmurtad, qofka murtadka ah oo diinta ka baxay in la dilaayo ama la sugayba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waclam. Wajazaakum Allah khayr wbaarakum Allah fiikum. Saxbaa inoo dhisa 5 minutes ku darna insha Allah taala awadan insha Allah. Baabu qatli ljaani, qofka jaaniga dilka la dagaalamayo, qitaal yani lala dagaalamayo jaaniga, qofka xoolaha kasoo weerara weyaan ama adiga kusoo weerara, iyo wa qatli lmurtadi, qofka murtadkaa dilka la dilaayo. Can Cabdillahi bni Cumar qaala: qaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qutila duuna maalihi, qofka lagu dilo xoolihiisa sokodeeda, fa huwa shahiidun, shahiid wey. Adoo meel degan ba weerar lagu soo qaaday, haddaa istifaacdo oo lagu dilo, shahiid baa tahay. Inaad isdhigata marka maaha, waa inaad dagaalanto weya. Rawahu Abu Daawuud wannasaa'iy watirmidiy wasaxaxahu. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay qofka lagu dilo xoolihiisa isagoo difaacanaya waa shahiid weeyaan. Can Cimraan bni Xuseyn radi Allahu canhu qaala: qaatala, waxaa dagaalamay, Yacli bni Umaya ninka la ohan jiray iyo rajulu, nin kale, Yaclay nin baa dagaalamay. Facadda axaduhumaa, midkoodba wuxuu qaninay, saaxibahu, kii kale u qaninay. Way dagaalameen. Marka waxaa la yidhi fartaas gacanta u gashay, afku gashay. Marka uu qaninay. Markuu qaninay, afku ku haya, kiibu ku hayaa. Fantazaca yadahu, wuxuu kasoo siibay gacantiisii, afkiibu kasoo bax kala soo baxay. Fantasaca, wuu kasoo siibay, yadahu, gacantiisa, min fami, afkiisa. Fanasaca, waxaa soo siimay oo soo baxay, haniyatahu, foolkiisii. Farti markuu kala baxay, foolkii baa soo baxay, dhacay. Marka fakhtasamaa ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay isula xukun tageen. Faqaala nabiga marka wuxuu yihi: yacudu axadukum, qofkiin ma qaniinayaa, kamaa yacudu lfaxlu, sida uu baaqibku wax u qaniino. Laa diyata lahu, wax diya qofkaas male, wax diya ah qofkaas male. Marka naftaada waxaa kala carayso qofka kugu sameeyo kale, haddii wax gaaraan, inaysan qofkaas diya lahayn. Hadda iligaas iligii baa ka dhacay, sababtoo ah afkii buu la gala gacantii soo shiishada kasoo siibanayay ayaa ilkii soo dhaceen. Nabiga marka wuxuu yihi: laa diyata lahu, wax diya ah malihid buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال أبو قاسم صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام iyo Abu Qasim, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: low ana imra'an, haddii qof, iطalaca calayka, kusoo fiiriyo, bikayri idnin, idan la-aan, oo faxadafathu, aad ku tuurto, Bixasaatin, fargan ama dhagax. Qof baa gurigaadoo ku jira saa kusoo fiiriyey, haddaad inta dhagax qaadato ku turto, isha kaga turto, fafaqa'ta caynahu, a isha ka rido, lam yakun calayka junaaxu, dushaada dad ma saarna. Qof baa gurigaadoo ku jira kusoo qoraansaday, haddaad madaxa dhagax kaga dhufato ama isha kaga dhufato, wax gaaraan qofkaa isagaa waxba lagu weydiin maayo, diyo lagu weydiin maayo, lianna isagoo idan la-aan buu kusoo fiirshay. Wa fii lafdin liaxmeda wanisaai wasaxaabi ibni Xibaan: falaa diyata lahu walaa qisaas, qofkaas diya ma leh, qasaasna ma leh. Wa can Baraa'i bni Caazib radi allahu tacala canhu qaala: qadaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu xukumay ana xifda alxawaa'idi, beeraha ilaalintooda, binahaari, maalinta inay ilaashadaan, calaa ahliha, reerkooda, reerka iskale, dadka iskale ayay saaran tahay. Beerta maalintii waxaa mas-uulka oo ilaashanaya, neef baa galay la ohan maayo, oo inaad u ilaashato wey, dadka iskale ilaashanaya. Wa ina xifda almaashiyati, xoolaha foofaya ilaalintooda, bileyli, habeenkiina, calaa ahliha, dadka xoolaha iskale baa iskale. Wa ina calaa ahli lmaashiyati, dadka xoolaha iska leh, ma asaabat, waxay asiibto, maashiyatuhum, xoolahoodu waxay asiibaan, bileyli, habeenkii, iyaga dusheeda aatay macnaha. Wa ana calaa ahli lmaashiyati, dadka xoolaha iskale waxaa dushooda ah, ma asaabat, waxay ku dhacdo gasho, maashiyatuhum, xoolahooda, bileyli, habeenkii. Arigaaga habeenkii ilaasho, haddii habeenkii dhaqaaqdo xoolo cunto, beer cunto, adaa lagaa qaadayaa. Saas miya? Allahu subxaana wa tacaala majiib baa soo kacay.